Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid Allaha u naxariistay marxuum Khadiijo Maxamed Diiriye. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa guddi u magacaabay oo aas qaran u sameeya Allaha u naxariistay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud ay la wareegtay. Hay-adda IMF ayaa markale lacag deyn ah siineysa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid Allaha u naxariistay marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid Allaha u naxariistay marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistay marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid Allaha u naxariistay marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.